Gabadhan waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjisooyinka ah oo sida naadirka ah loo arko caalamka, waana kayskii ugu horreeyey intaan hubo Soomaaliya hooyo inay shan cunug hal mar ay umusho. Maamadan waxay noo timid ayadoo xanuun fool ay hayso. Markaan wareystay waxay ii sheegtay isbitaallo kale ay la socon jirtay magaalada Muqdisho. Hadda ka hor mar loo sheegay in ay shan cunug ay waddo ayadoo 2 bilood ah, mar kalena loo sheegay inay afar cunug waddo. Markii baaritaankii loo sameeyey waxaa ogaan hooyada inay fool tahay, ninkeeda uu furan yahay. Kombyuutaraan saarnay, kombyuutarkiina waxaan ku aragnay in ay afar cunug oo nool ay caloosheeda ay ku jiraan ninkeeda, hal cunugna kafka uu ku jiray. Laba ka mida waxay ahaayeen madaxkeen, saddexna waxay ahaayeen dabakeen, kullina way noolaayeen. Kadib markaa ciddii la hadalnay, waxaan go'aansanay in maamadan qaliin ay ku dhasho maadaama ilmaha qaarkood ay dabakeen yihiin. Way naga aqbaleen, laakiin problemka ugu weyn oo na haysta markaas wuxuu ahaa isbitaalka wuxuu leeyahay qayb loogu talagalay ilmaha bilaha yar ku dhasho, meel lagu xanaanay. Qaybtaas laba sariir keliya banaaneed. Dhakhtarkii habeenkaas ku jira la xiriiray, waxaan ka codsaday in maamadan la caawiyo oo sariiro kale loo raadiyo iyo ventilators kale la raadiyo ilmaha lagu caawiyo.
Qalliinka iyo hawshaan oo dhan iyo gabadha inay shan ilmoodoo mataano ah waday, ma kadis ayay idinku ahaydoo markaasaa la kulanteen?
Kadis ayay nagu ahayd, wax macnaha hore u ogeyn hore u aragna ma ahaynba. Annaga markaas muhiimaddeena ugu weyn waxay ahayd gabadhan inaan caawino, sababtoo ah magaalada lagama helayo meel kale oo ilmahaas hadday ay dhashaan lagu xanaaneeyo. Marka qaliinkii aan u sameynay, qaliinkeedii wuxuu qaatay 40 daqiiqo. Ilmaheedana ayagoo wada nool ay soo wada baxeen, saddex wiil iyo waxay ahaayeen laba gabdhood, kullina way fiicnaayeen. Daryeel fiican oo dhakhtarka carruurta habeenkaas ku jira ayaa u sameeyey. Maamadana waxaa gacanta ku hayay dhakhaatiirta sooxiyaha ee habeenkaas shiftiga ku jiray. Alxamdulilah, wax problema qaliinka muusan ka dhicin. Qaliinka kadibna maamadii ayadoo fiican ayaa daryeelkeeda loo sii waday. Maalintii Arbacada iyo Khamiista isbitaalka jiftay, subaxdii Jimcadan waa fasaxnay, haddana way fiican tahay. Ilmaheedana kulli way wada fiicnaayeen, qaybta dhaladaa la geliyey. Laakiin maraan la xiriir dhakhtarka carruurta wuxuu ii sheegay hal ka mida ilmihii inuu ka saqiiray.
Xaaladooda markii aad ka warramayseen Twitterka waxaad ku sheegteen inay fiican tahay, inkastoo hadda aad ii sheegtay in mid uu saqiiray. Weli ma la socotaan inkastoo hadda isbitaalka ay ka baxday?
Ayada Jimcadii aan fasaxnay marka, laakiin aad u fiican tahay ayada, ilmaheedana afarteeda kalena aad aad u fiican yihiin.
Maxaa caqabado ah oo aad la kulanteen xaaladdan oo kale, maadaama horena aysan idiin soo marin?
Isbitaalka waa horta isbitaal referral ah waaye. Bukaanada badanaa xaaladooda darantaa mar walba la keenaa, dhakhaatiir u tababaran oo howshaas qabtana way joogaan. Annaga hadda kayskan waa kayskii ugu horreeyey oo aan isbitaalkan aan ku aragno Soomaaliyana intaan hadda ogahay shan cunug hooyo ay ku umusho. Xagga qaliinkii iyo waxa anaga daryeelkan u sameynay, wax problem hadda oo gooni ah ama dhibaato aan naga soo wajaha ma lahan. Hooyadana maasha Allah iyadoo fiican iyo xaafadeeda aaday, ilmaheedana kulligooda hadda way wada fiicnaayeen. Hal mid ka mid ah hadda saqiir Allah uga dhigo, laakiin wax dhibaato kale ah Faarax Lamaano hadda ma jiraan.
Qalabkii ilmaha ee lagu korinayey ama lagu haynayey inta ay ka tabaraysanayaan ama ka xoogaysanayaan ma la qaadeenoo ma xaafaddaa la geyseen mise weli isbitaalku yaallaa?
May, ilmaha isbitaalkay jiifaan. Ilmaha isbitaalka waxay ku jiraan qaybta carruurta, daryeelka carruurta ku jiraan.
Hooyadii keliya marka ka baxday isbitaalka?
Hooyada keligeeda isbitaalka laga diray, mar walba way u imaadaa si ilmaheeda ay xaaladeedu la socoto, laakiin ilmaha isbitaalka jiifaan.
Maxaa hadda ku talagelaysaan haddii xaaladdan oo kale mar kale ay idin soo marto? Maxaa cashar oo ka qaadateen?
Isbitaalka mar walba wuxuu diyaar u yahay in dadka Soomaaliyeed bulshada u adeego, inuu mar walba u adeego. Keyskan oo kalena waa keys aanan badnayn, caalamkana aan ku badnayn. Maamulka isbitaalkana wuu og yahay, haddana wuu ka warhayaa. Marka waxaan rajaynaynaa in cashir fiican ay noona noqoto, aan intaan in ka badan aan rajaynayna wax ku qabano.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.